Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Alxamdulilah calaa kulli xaal makaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamana wixsaani Allah soo gulashan ku hadloona awal aakhir bani aadan naga dhigay. Saacaddan waa iska saacad dambe, dad badan inuu gaaro hadda u malay maayo, ha gaara ama yuusa gaarin. Dadka maxay daneeyaan, maxay xiiseynayaan, maxayse xiiseynayaan? Maaha waxaan usoo gala aniga, waa marka hore nafteyda inaan daaweeyo waxa aan sheegana dib aan u dhegeysto mar kale. Kaliya waxaan u soo galay haddeertaan, Soomaaliya waxay u dabaaldegaysaa xorriyad, Itoobiyana waxay caloosha Soomaaliya kula jirtaa ilaa meesha ugu hooseysa, keliyahay la baxaysaa. Somalilandna laga guulaystay waa been, Muqdishoa laga guulaystay waa been, Puntlandna laga tegey waa been, Baydhabo lama ixtiraamin waa been, dowladda federaalka la ixtiraamay waa been. Waxa maanta loo kala dhuumanayo, wax laga iibsanayo, loo kala baxsanayo, Muqdisho u dhuumanayso waa Etoobiya. Twittera gelaysaa, qole reer Puntlandna waxay leedahay see dekada maaragtay halkan maxaa Hobyo. Waxaad moodaa marka Soomaalida kelmaddii Muuse Biixi oo ahayd xaqulqalimka laysku haystaa, waxaa laisku haystaa aniga in la idiido. Fiiri, Soomaaliya qof wanaagsan xilna kama soo qaban, haddana kama hayo. 1989 Siyaad Barre, Mingista Xayle Maryam waxay ku dabaalanayeen Laansareed meel ku taalla, jabhadahana hala bixiyaa lalahaa. Sidaasay jabhadaha gudaha u soo galeen. Maalin kasta carabkanaga ayaan laf cad inta ku rugno ayay naga dilaacanaysaa. Qodobada aan ka hadlayo waa yaryihiin qof ku mashquulsan, balse waxaan rabaa inaan ku dhaho Etoobiya waa guulaysatay. Haddaan kuu sheegaa, Etoobiya inay Somaliland la heshiiso iyo inay dowladda federaalka la heshiiso iyo inay Puntland la heshiiso iyo inay Baydhabo la heshiiso, oo qolo walba ay tahdo anigagaa laba gabdhood kugu daraya, war xaaskayga iyo saddex gabdhoodaan kugu daraa, war aniga midayda qaado, war gabdhahan oo dhan wax ka waxa dhahaya saakay oo cara waa wada beer leh oo meel kasta wax la taagan. Ogow, waa Soomaali ciddii la dhihi jiray, Soomaaliya federal ciddii la dhihi jiray waay. Maaha Jigjiga, maaha meel kale, maaha Jabuuti, maaha Soomaaliya federal meeshii la dhihi jiray waaye. Saakay cidda waxii ay lahaayeen Turkiga uga shiraya. Haddaba maxaan qabaa aniga? Waxaan qabaa Soomaaliya way kala tagtay. Haddaad la socotay, haddii kaleba 2004 maaqan Anwar Cishqi miyaa la dhihi jiray, magac kale miyaa la dhihi jiray? Haddaa xasuusatid, nin Sacuudiyaan ahaa oo dalka Israa'iil tegey oo Soomaaliya hala qeybiyey yiri. Waa intaa maxkamadaha markay bilaabmiyeen, Soomaaliya lix ha loo qaybiyo, nin walba qayb ha qaato, qayb Etoobiya ha la hoosgeeyo, qayb Kenya ha la hoosgeeyo. Dadkii kale dhan waa tashadeen. Waxaan rabaa inaan horta marka hore la hadliyo qoladan reer Galmudug la yidhaha, inaan dhaho war Somaliland challenge ku jirtaa, tartanay ku jiraan. Nabad Allaha siiyo, Allaha u gargaaro, Ilaahay sharta Etoobiya ha ka qabto, culays tira badana haysta. Puntland nabadeeda Allaha u sugo, Allaha gargaaro, maamul goboleed fiican oo diyaarsan oo challenge-iga ku jira oo tartanka u diyaarsan oo dharkii tartanka wata waay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abgaal wax ay beerdaranayaan male, annakaa dalaal ah, xaqulqalimka na siiya, dhul iyo deegaan ay Etoobiya kula heshiiyaan nama haystaan. Dagaalkiisa asigu wuxuu yahay Roble qaarajiyeen, Caligeedi waa keeneen, Dhaban Cad qaarajiyeen, mahadsanad qaarajiyeen, abudooda waa kii kale, kii kale. Xafladaha socda xaflada Abgaal keliya waay. Waxaa isu keeni kara Caligeedi iyo Xasan Sheekh ay caddeyn kaaga tahay iyo nacaybka iyo challenge-igu Xasan Sheekh Maxamuud kula jiro beesha Habargedir. Balse waxaan rabaa mid inaan dhaho, walaalayaal, warka aan sheegayo inta goori goor tahay in laga faa'iidaysto muhiim waay. Soomaaliya waxaa ka soo hari doona wax yar. Soomaaliyana waa kala tagtay. Awal siyaasiyiinta kala tegi jiray, shacabkiyaa kala tegay. Taariikhda hees Muqdisho laga qaadayo oo Garowa loo qaadayo oo loo qaadayo meel kale way jirtay.
Haddii Ilaahay ku roon yahay, kacaankii heese iska qaadi jiray, waynaan daareemine dadka kii dhargow daran, dilaal iyo milaal iyo dibu socodna wisaga waa askari daanayste, hala dilaa madowba ma wax loo dulqaataa, nin isdilay dan hawgalinaysi tirigam hoobal waa lagu handada, nin isdilay dan hawgalinaysid waa lagu cabsina, waa askari danayste wada dila madowba. Fiiri, iyo haddaynaan qaban karayn maxaan qalabkau sidnaa, war waa lagu jeedaa kan dhuumanayo dhabarkiisu muuqdaw, wax noocaas. Hadda Muqdisho waxay leedahay Muqdisho cidna uma baahna. Hargeysa waxay leedahay Etoobiyaan dadka ka jecelnahay. Horta Etoobiya waa guulaysatay. Ninna Soomaaliyeed yuusan ku riyoonin Etoobiya bad waa heshay. Waa lagu tartamayaa Etoobiya, Turkiya ku tartamaya, Imaaraad waa looga adkaaday. Challenge-iga Imaaraadkaa soo socda. Soomaaliya waa kala tagtay. Marka hore federaalka ay noqonaysa qaabka loo sameeyey iyo qaabka loo kala geeyey, Imaaraadka, Sacuudiga, baalkii la dhihi jiray Qatar, Etoobiya, kulli waxay ka shaqaynayaan dalkan la qaban waayo in la budeeyo. Yaan la hadlaa marka aniga? Abgaal Xasan Sheekha u taagan, Isaaqna ragaa u jooga, Majeerteen ragaa u taagan, Kismaayo nin ku habsadaa u jooga, Baydhabo waa ka laalaadaa, kulli lafta garan laha u barakeeyo. Cidda aan challenge-na ku jirin, aanan ogeyn, hal xabaan rabaa inaan ku fahamsiiyo caawa haddaa fahmaysid. Neef ayaa la dishay, libaaxow, dhurwaayow, midba dhurwaaya waxau helay fayl dambe iyo fayl laalaada iyo lugtii qoobkii uu helay, asuu af ku qaatuu la orday. Hilib maa ku yaalla ma dhihin, kuma yaalla ma dhihin. Horta ninkii Soomaaliya saaki wax un federaala haysta, dhaawac yar isagoo ama cad madaxa sita ama cad luga sita horta baxsan doonaa. Habargedir ma ku baraarugsantah mise ma oga weli? Habargedirta Muqdisho joogta ee labada degma maraysa, ee Soomaali dabada u ruxaysa, ee Soomaali inay joogto oo haysta, war Soomaaliya waa kala tagtay, Ilaahay ha isku soo celiyo, waa kala tagtay. War Soomaaliya waa kala tagtay. Jaajuus la qariyo iyo ninka Etoobiya u shaqeeyo, ninka arkaa ow ooyaa la mari jiray. Dowladda Soomaaliyeed xaqulqalamka iyo aniga isii, Somaliland xaqulqalamka iyo aniga isii, qole reer Puntland xalay Twitterkii ku jiraan. Sidee Hobyo keliya maaragtay haddii wax la siinayo ma Soomaaliya dhan laga dhigo? Maha, waa la tartamayaa, waa top, kulli waa soo jeedaan. Laakiin dadka dhunsan oo weli Siyaad Barre uu nool yahay, oo weli uu nool yahay SYL, oo weli uu nool yahay haddii Ilaahay ku roon yahay Cabdullaahi Ciise, oo weli uu nool yahay oo aanba meeshooda ka dhaqaaqin, waxaan leeyahay dadkan Habargirtaa waa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, waana dhagarteen kuwii Xasan Sheekh keeniyo, waana dhagarteen, adinkana waa idin dhagray. Rooblihii habeenkii saa u taagnaa 1-da Luuliye iyo 26 iyo horta 1-da Luuliye iyo 26 waxa la dhaha ma jiraan. Oo haddii Soomaaliya xor tahay, aniba qaxooti ma noqdeen. Haddii Soomaaliya xor tahay, Soomaaliya Etoobiya annaka nagala hadlay, annaka nagala hadal ma dhihi lahayn. Haddii Soomaaliya xor tahay, Turki badda Soomaaliya gorgortan Etoobiya kalama geli lahayn. Haddii Soomaaliya xor tahay, MOU miyaa loo saxeexay Garacad mise MOU yaa loo saxeexay meeshii la dhihi jiray meeshii? Xaqiiqda inaan isu sheegno, oon runta ka wada hadalno, oo ishanada meeshay taalla isu sheegno, oon iska dayna qayaaliga. War waxaan waa ku kufnay, war 60 sanaan dheelaynay banooni, haddii Ilaahay ku roon yahay waa guulaysanay, helicoptera inta martay, war 500 oo helicoptera Maraykan wateen, maxaa ka dhacay? War taangiyaal 55, 56 Siyaad Barre watay, maxaa ka dhaca? War ciidan magaalo gaardiya, maxaa ka dhaca? War Muuse Biixi kuwaa ugaardinaya, oo Qoorqoor kuwaa ugaardinaya, oo Lafta Garan kuwaa ugaardinaya, oo kulligood midba fiiliisa meelay gashaa. War meeshaan ku dhacnay haddaan ogaa lahayn, sidaa si ka bedelna u fikri lahayn. Marka cidda aan la hadlayo hal cid waayo. Weli Habargidir waxay u heshataa 1960-ka in la joogo. War lama joogo, war lama joogo. War Xasan Sheekh Maxamuud challenge kale kuma jiro. War Xasan Sheekh Maxamuud Abgaal u taagan yahay. Shaksiga Xasan adduunka ugu necab Calgeediyu ahaa. Shaksiga Xasan ugu jecelna waxau ahaa Rooble iyo Mahad iyo dargaas lamidka. Xafladda xataa kalama qayb gelin. Ilmahaas dibar seexatow ku dhuftay, laf dhabartow kala gooy. Oday mahligo halaagaa helay. Fiqi waa og yahay oo asagaa meesha kusii dambeeyay, waana ku gabanayaa.
Aniga waxaan leeyahay reer Somalilandow, Ilaahay ha idin guuleeyo. Waxaan leeyahay reer Puntlandow, Allah ha idin guuleeyo. Waa u taagantahay tartankii. Reer Galmudug waxaan leeyahay tartanka u soo taagnaada oo garta meesha la marayo oo ka shaqeeya dekadda saa ku dhisa lahaydeen, ama Imaaraad aada, ama aada Masar, ama Ciraaq aada, ama Turki aada, haddii ilaykooda dekad samaysta. Reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay alla kuwaasu fogaa, alla kuwaasu fogaa say u tashan lahayen, Ilahu gargaar ayakana. Dadka Banaadir jooga waxaan leeyahay maqaam magaalada Muqdisho loo sameeyo waxaa u dambaysa maalinkii uu Farmaajo tegey. Farmaajo cadowgeenna u ahaa, nin Habargidir ra-iisul wasaare ka dhigay, wuxuu ka diiday Caligeedi oo surwaal iyo shaati qaatay oo Caliwajiisna uu faatixada u akhriyey. Cadowgeennana waa dowlad haddaa Habargidirnahay, sidaasay Abgaalna leeyihiin. Waxaan rabaa marka cadow iyo gacal ma jiree, maalin kasta qolada madaxtooyada tagta fiiri. Hadda waa maxay gobonimo? Waa nin Abgaalo madaxweyne noqda. War waa maxay gobonimo? Waa Habargidir guulaystaa aaminsan aniga. Adiga waa maxay gobonimo? Somaliland oo madax bannaani hesha, Etoobiya la heshiisa, hawsheeda wadata. Waa maxay gobonimo? Fiiri gabadha iyo wiilka Hargeysa jooga ee heesta Itoobiyaanka lagu ammaanaya qaadaya, gobonimo dareemayaa. Gabadha Muqdisho joogta, nimxaan ilaaca Muqdisho yimidoo Somaliland waa la keenay, kow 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 keena argixisada ninkii ayo ahay Coldoonna keena. Waxyaabaha khayaaliga ah reer Somaliland waxaan uga hambalyaynayaa halkan. Reer Somaliland horta midaan leeyahay, reer Somalilandow, walaal ha nacayin annaka, mar labaad ha nacaynina, waxba ka faa'iida maysaan. Cadow ha korashaninoo ha nacaynina, weliba afka Habargidir anoo ku hadlaya ha nacaynina idin leeyahay, dan idinkuguma jirtay ha nacaynina. Godka aan ka soo baxayno ha nagu celinino, ha nacaynina. Reer Puntland waxaan dhihi lahaa walaalayaal, dad siyaasadii ka dhuntay, oday haarib oo khatar oo helaanahe, isakaana dhaaf, adinkana dagaalka naga joojiya. Wiisal ka socda meesha ka socda meesha la dhihi jiray halka joojiya walaalayaal. Reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay meelaha idinkala deganahana waa idin wanaajinaynaa, Allaha idin gargaar, laftigana barakaysta. Habargidir midaan leeyahay walaalayaal, Muqdisho rag Habargidira ayaa Xasan Sheekh keenay. Caligeedi ayuu wuxuu siiyey oo 100,000 oo qof naga dilay ayuu wuxuu siiyey warqad, midaasoo ka dhigan in uu ku faraxsanaa wixii Caligeedi nagu sameeyey. Roble waana qiyaamay, dembiyuu naga galay, ma astaahilo inuu xil qabto. Mahad waana qiyaamay, dembiyuu naga galay, ma astaahilo inuu xil qabto. Ninkii la dhihi jiray Saabir Nuur Suuriye waana qiyaamay, ma astaahilo inuu xil qabto. Kuwa kaloo la joogo waa kasii liitaan. Odowa waana qiyaamay, maha inuu xil qabto. Markayna qiyaameen ayay haddana waxay ka shaqeeyeen in la gaabiyo sumcaddii qabiilka Habargidir la dhihi jiray, dadnimadoodii, sharafkoodii, gabdhahoodiina waa la xiray. Sidaa awgeed Xasan wuxuu kobcinayaa, korinayaa beel gabdha Abgaalaha soo qoraya. Gobonimada Soomaaliya ka gorgortan male. Gobonimada Soomaaliya oo ay ka hadlayaan, gobonimo waxay u yaqaanaan suuqa Bakaarahana in 20 cashuur laga qaado, suuq Bacaadna cashuurta ay laga yareeyo, si labada suuq loo kala kormariyo. Ganacsiguu naga dilay, dhaqaalihuu naga dilay, dowladnimadu waa laysku budeeyaa. Sidaa awgeed walaalayaal, hadda fiiri imageka kor oo muuqda. Reer Somaliland waxay aaminsan yihiin dee midkaa Habargediree fiqiyadee isaga unbaa deena daba socda, dee maxaa Habargedirtan daba dhigay, har miyuusan Caydiid ku cidahayn? Walaalayaal, sidaa maahan. Nin odayahoo balaayaha helay Abgaal wada sawir maahan. Nin caqli badanaa ka soo baxay, nin ay fahmi waayeenaa ka soo baxay. Habargidir ciyaala ilmow naga kufsaday. Isaaqow idama necbin, Isaaqow ninkan Habargidir ma dirsan. Isaaqow kursigu ku fadhiyo hal nimoo Habargidir ma dallacsiin karo. Isaaqow kursigu ku fadhiyo 20 Abgaala kula fadhida. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho dadku inay fahmaan walaalkay Fiqi, annakana waa na hafray, nafti hafar waaye, annakana waa nafray, asna waa safray. Ma awoodo Fiqi saaki asiga Qoorqoor saaxiib maaha. Fiqi iyo saaki asaga maha talaado saaxiib maaha. Fiqi iyo Cabdi Qibdiid saaxiib maaha. Fiqi iyo Rooble saaxiib maaha. Fiqi iyo cid uu saaxiib leeyahay lama arko. Jufadiisa oo sacada meesha ay degto iyo kuwa isdilayaan saaxiib maaha. Sidaa awgeed masiibooyinka dadka ku dhacay ka mid tahay.
Nagaasa gidhaadha iyo dad liita mana ku gardarna Fiqi, ceeb kuma laha, cayas waxaas ceeb kuma laha. Maxaa yeelay kuwii xildhibaanada ahaa inta Xasan Sheekh Maxamuud u kufay iyo haddana ka tageen Mahad Maxamed Salaad. Mahadow, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo baabuurka tiknikada oo ninka Habargidirta ah loo dhiibayo waa la xulaa. Geesi ma yahay? Haa. Darawal fiican ma yahay? Haa. Ma ka soo carara? Maya. Hadduusan ku dhiman oo gaarigaasoo wanaagsan oo caafimaad qaba uu ka dego oo ka cararo, cidda waa takoortaa, way eedaysaa, gabar lama siiyo, meel kasta waa ku ceebaysan yihin. Waa jiraan rag noocaas ayaan laba aqaana. Mahadow, milyan qof oo ciddaadaa oo adiga ku taageeray ayaad meel cidlaa uga tagtay. Igaarkayga waay, saaxiibkii wayaad uga tagtay. Waa qanacsantay caawa, dambiile maahayd. Haddaad adiga dambiile ahayn, ninka gaariga suuga laga qabsado ama qoriga dabajeexa laga qabsadona isagoo caafimaad qabana uu dambiile yahay, Habargidiraa laga rabaa inay soo xisaabiso waxa dembi loo yaqaan. Gabdhihii waa la qabsaday aa xafladda u dhigaysa oo Sihaam Taliilay ka mid ahayd, ma ka hadlaysid. Sidaa awgeed waxaan rabaa, walaalayaal, sida bini aadamku u fikirayaana u fikirin. Habargidirtu hadda waxay noqotay qolada keliya oo calankii la shidaba ka daba dheesha. Walaal Isaaqa calankii la shidaba kama daba dheelo. Walaal Majarteenka calankii la shidaba kama daba dheelo. Walaal Axmed Madoobe iyo dadkiisu calankii la shidaba kama daba dheelaan. Walaal reer Baydhaba calankii la shidaba kama daba dheelaan. Walaal Abgaal keliya waxay fiiriyaan yaa Habargidir u daran. Aadan Cadde Habargidir u darnaa, Cabdullaahi Ciisow reebay, geela nagiyow dhacay, dadka nagiyow dhibaateeyey, xoolaha nagiyow qeybiyey, Hawiye wuxuu ka dhigay zero, inays waxba haysan. Aabbihii xorriyadda haddii la dooro lahaa odagii Xawaadle Cali Jimcaale, muxuu ahaa lahaa? Aabbaha Soomaaliya mu ahaa lahaa? Qaladaadka jira waay. Madaxweyne la doorto aabbaha Soomaaliya noqon, laakiin ninka xorriyadda keena wuu qaranayaa. Wax kale maahan. Cabdullaahi Ciise uu bixiisa bartabaleedi waa uu diiday. Gabdhaha Bargir dabada ka daba raacay balaq balaq Xasan Sheekh. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, Soomaaliya waa kala tagtay. Galmudug adigoo ah maxaad yaad xiriir leedahay? Somaliland wadamay xiriir leedahay, Puntland wadamay xiriir leedahay, Baydhabo wadamay xiriir leedahay, Kismaayo wadamay xiriir leedahay, Abgaalna wadamo xiriir leeyahay. Adiga Habargeera waddanka xiriir leedahay. Soomaali baan sugahayaa, Soomaali baan u joognaa, Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaalinimadan ku faanay. Mid Habargeera soo qoraya Soomaalinimadan ku faana. War adiga Soomaalinimadan yaa kaa gata? Adiga ma la socotaa 2000, 1991 ilaa 2000, 1, 2, 3? Wallaahi bilaahi tallaahi, calanka Soomaaliya qof aan Habargelin moodan, qof aan Habargelin moodan. Calanka manifesta maanakobiya la dhihi jiray, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, baabuurtanadoo surnaa Unisomaa bixinaysay, Soomaaliyana la socotay. Guriga Ismaaciilta laga siibay, baabuurtanadan ku wada xirnay Unosomka. Calankan saaki oo Bashiir Goobe iyo Farax Sakiin iyo wiilkan Etoobiya ka yimid oo Abaasguul iyo ninkan Jigjiga ka yimid iyo problemka jira kan waay. Kuwa dadkoodii la haystaa annaka dowladnimo nooga sheegaya xorriyad. Sida awood, walaalayaal, Nimcaan Hilaacna ciddiisa Etoobiya u fakanaysay Muuse Biixiyaa ka hormaray. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho runta aan u baxno. Soomaaliya meesha ay ka dhutinaysa Habargidir waay. Oo maxay uga dhutinaysaa? Weli ma hurdada kama kicin. Soomaaliya waa la qaybsaday, Israa'iila lagu qaybiyey, waddadii lagu qaybi lahaana waa loo dhigay. Imaaraad iyo Qatarana dhammaystiraya. Shaqadaa waa socotaa. Laf adoon haysan waagayuu kugu barya, ama lug ama daan ama dheg adoon meel ku dheganayn. Reer Puntland waxaan rabaa inaan dhaho waxba inkama hadlaysna, tartanka waa ka qayb geli kartaan. Waxba inkama hadlaysa reer Somaliland, tartanka waa ka qayb geli kartaan. Abgaal Xasan Sheekha u jooga, tartanka waa ka qayb galayaan. Airport amaha laga dhisoo hayaa, 2 sana dekada Mareegay u taagan tahay Turka inuu dhiso Hobyo. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho qolada baraarugna dekada noo dhisa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Etoobiya si dhiib leeyahay u guulaysatay. Caaway gabar ayaa nin qabay, waa soo garaacay walaalkeeda, wuxuu yidhi nabax aad, ayadoo raqiisi u noqonaysa. Somaliland caawa Etoobiya waa u raqiistay. Somaliland Jubbal Etoobiya meeshii la dhihi jiray Jabuuti waa u raqiistay. Etoobiya macnaa Etoobiya Jabuuti waa u raqiistay. Somalilandna Etoobiya waa u raqiistay. Muqdisho Etoobiya waa u raqiistay. Hobyo Etoobiya waa u raqiistay. Waxaa loo tartamayo waa ninkaas halka go'aan qaatay ee dhulkaas go'an degan oo xiran degan ayaa loo kala dhumanaya. Xaqiiqada tan waa dabaaldegnay iyo xafladahana la dhigayo, waxaasoo dhan waxaa lagu qarinayaa ceebta jaagt aa lagu qarinayaa. Balse waxaan rabaa inaan dhaho warkan aan sheegayo 5 bil 6 bil kadib Soomaaliya warkan aan sheegayay meeshay sii tagto iga soo fiiri. 6 bil, 5 bil kadib, Farmaajo meeshii ou joogay Soomaaliya waa ka sii raqiiseen, waa uga sii raqiisnaanaysaa Etoobiya. Itoobiyana waa guulaysatay, taasaan ku huba. Siyaasaddeedu waa ku guulaysatay. Abiy Axmed siyaasaddiisu waa ku guulaystay. Somaliland caawa waxay joogtaa Muuse Biixi. Dee maxaan idiin sheegayay? Dee xaqulqalamkaa lagu haysta, dee anuun baa lii haysta, dee waa ka gadata, sax waa. Puntland waxay taagan tahay inta Etoobiya wax ka gada lahaa MOU la'aan maa Imaaraadka ka gato waxay sax. Adiga Habargeer Imaaraad kama gadan, Qatar kama gadan, Etoobiya lama heshiin. Waxaa tahay undercover, Abgaal ku hoos daboolan. Abgaalna challenge cid kale kulama jiro. You lost, adaa dhumay. Waxaasna Mahad iyo nimankaas qashinka ka masuula. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, ano markaan geesaha fiirfiiriyey waayahan dambe, Qoorqooraan iska taageeray, wax kalena kuma taageerin. Waxaan ku taageeray, haddii Ilaahay ku roon yahay, asagaaba dhaawiciisa sita, asagaa ka bedelan kuwaan xataa aan garan karin dembiga ay geysteen, kuwaan aan CV-ga lahayn, kuwaan iskooleyda doqonta, kuwaan ninkan halaaga oo ceelka qabo calimahada la shaqey jira keenay. Waa Jamaal oo kale. Cali Geedi iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa isku hal. Rumaysa ama ha rumaysan, naftaada haddaa been u sheegaysa wax gaara waaye. Waxaan rabaa inaan ku dhaho, walaal, meesha hadda aad maraysidna waa kasii hoos maraysaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Etoobiya waa guulaysatay. Ma lugaa haysataa, ma dhagaa haysataa, ma dhabaraa haysataa, ma dabaqanaanaa ku dhegan tahay? Ninba cadow Soomaaliya la tegayaa. Soomaaliya ma aqaan gole goor dambe inay jeclato waa laga yaabaa, laakiin marka hore imaaraday noqonaysaa. Waana wax laga shaqeeyey, lagu talagalay, la qeybiyey. Haddaad aaminsan tahay Soomaaliya calan leh, heesaa loo qaaday, weliba heesaha waa la maalgelinaa. Muqdisho mid laga qaadayo, mid Hargeysa laga qaadayo, wow, Puntlandaa soo gasho u jawaabtay, Galmuduga mar dambe soo qaadi doonta, Koonfur Galbeed maaya aniga leenka tagay. Hawshu waa noocaas. Dal iyo dad waa kala tageene. Walaalow, maxaa haysataa? Maamul goboleed ciddii leh waxay la soo shir tegi doontaa ama lug ama dheg ama wax kale. Dadka marka shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, walaalayaal, annaka waa idin duceynaynaa, Puntland waa u duceynaynaa, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho, intuba odayaalaad leedihiine, yaa Habargidir u maqan? Calanka waa loo hartamaya maaha, qabiilaadka waa loo hartamayaaye. Yaa Habargidir u maqan? Qabiilaadka waa loo hartamayaaye. Waa Jamaal oo mar kasta ka hadla wax forestaraada dad badan aysan fahmi karin, balse waqtigaana bari doona. Waxaan rabaa inaan dhaho, Etoobiya ani lafteyga waa degaa. Etoobiya waa idin jecelnahay, Etoobiya waa idin jecelnahay. Annaka Habargidir aan iska warqabno, eydi idin dhashay maaqan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.